Doonaya inaan ku weydiiyo baarlamaanka Somaliland, baarlamaanka speakerka wuxuu yidhi nabadda waa isku daynay, laakiin waxaa gacan bidixeeyey Madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaasuu ku eedeeyey. Faysal Cali Waraabena wuxuu soo dhigay Twitterka inuu iscasilo Muuse Biixi. Marka kursiga madaxweynaha waa qoriso dhiib, waa wareegto. Iminkana waxaa inkastoo doorasho ay extension la siiyey Muuse Biixi October last year, haddana ma laga yaabaa in inkastoo loo hanweeyahay in Garxajis ay imika ay roundkooda yahay inay ku guuleystaan oo loo hanweeyahay, ma laga yaabaa in haddii Muuse Biixi uu meesha ka baxo ay ama ha wada joogaan ama ha kala tageen inay labadan qole ee hadda khilaaf ka dhexeeyo ay iska heshiiyeen? Suurtagal maanta?
Labada qole ee ah markaa Garxajiskii annaga miya mise?
SSC iyo Ha, SSC iyo Somaliland.
Iyo Somaliland, haddii Muuse Biixi meesha ka baxo.
Ha.
Ha, may, waa okay, waa su-aal cad. Horta annaga laba arrimood baan doonaya in la kala saaro. Waaba arkaa dadyow isku barbar dhigaya dadyoogii mudaharaadee lagu laayay Hargeysa ama Burco iyo dadyoogii lagu laayay Laascaanood. Difference baa horta noo dhexeeya. Annaga maanta ma nihin cid duulaan ku ah ama aan leenahay Muusow waad qaribtay ee baashii bedel, Muusow hawsha hagaaji. Annagu dad maanta u taagan ama ka xanaaqsan ama dhibsanaya ma nihin. Muuse waa shaksi, xukuumaddiisuna way isbedeli kartaa, waana bixi karaa, mid kalena waa iman kartaa haddii waqtigiisa la siiyo. Waqti waa dhamaanaya un, sabir bay u baahan tahay. Laakiinse annagu taan diidanahay waaba systemkaba, maamulka weeye, go'itaanka weeye. Wax aanaan ku jirin in annaga lanagu la yidhaahdo qasab baad ku tihiin weeye inaanaan qaadanin. Marka horta annaga ama Muuse ha joogo ama mid kale ha joogo, hadday Somaliland ba ay taagan tahay waa go'aynaa, idinkana waynu goynaynaa, dee annagana halkaasaan taaganahay, de ma go'ayno. Idinkana afkiina kuma goyi karno, xoogna naguma goyn kartaan. Haddaan go'ayna annaga hanaga soo go'do, laakiinse idinka ikhtiyaarkiina kuma go'i karayno. Marka waa intaas, xorriyadaasun weeye laisku diidan yahay. Laakiinse dee maanta xitaa waxaan aaminsanahay maanta haddii Muuse intuu meesha ka baxo uu yidhaahdo mid kaloo deegaanka kasoo jeeda SSC oo soo fadhiiso, wasiirada meesha ka jira oo dhan 50% hala siiyo SSC, golayaasha baarlamaanka ha loo qaybiyo, qaybta badan hala siiyo SSC, weli ma aha mid bedelaysa qadiyaddii, because qadiyad meesha la taalaa waxa weeye: war ma Soomaali baynu nahay mise Somaliland baynu nahay oo ah mid ka baxsan Soomaali? Xitaa ta kaleen iyo laftigeeda aan dhibsadaa waxay tahay waddankan laba gees baa haystay, British iyo Talyaani inay kala gumaystay, kala qaybsaday. Qaybta Britishka waxa la odhan jiray British Somaliland, qaybta Talyaaniga Italy Somaliland. British Somaliland de markii mid kastaa xoroobay, magacii kale saaraa laga qaaday, waxa u soo hadhay Somaliland. Marka Somaliland haddaynu af Soomaali u bedelno, waa dhul Soomaaliyeed. Dee dhulka Soomaaliyeed inay gaar u sheegtaan iyada laftigeedu waa mid xogay lid ku ah. At least inay magac kala qaataan bay yar ahayd haddii caqliyan aniga la weydiin lahaa, laakiinse kutusinayso waxyaalaha laga jibooday ee caadifnimada ku timid. Haddaan markaa su-aasha dib ugu soo laabto, jawaabteeda simple ah: Muuse ha joogo ama Cira ha joogo ama mid kale ha joogo, annagu waxaanu diidanayaa maanta ka dagaalamayna waa qadiyadda Somaliland oo kala goynaysa ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed oo kala jaraysa midnimadii. Annaguna taasaan diidanahay, mana diidanay iyaga go'aan, laakiinse annaga inay nagu qasbaan go'itaankooda annagu aanaan rabin ayaan diidanahay.